Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha habeenka min Chelsea, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United oo markaan door ku geysay Barcelona, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadoodii ugu dambeeyey habeenka suuqa min Liverpool. Waxaan eegi doonaa ilaa hadda Gyökeres wuxuu taagan yahay Arsenal, waxbaa ka cusub caawa. Waxaan eegi doonaa xagaga dambe Barcelona inabaanu caadi ahayn ayaa imaan doonta, cid kasta miyay ready tahay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale Messi, xataa hadduu da'da 36 sano jiro oo maanta u dabaaldegayo, walow hadiyadaba la siiyey iska dhib badan tahay, haddana Lionel Messi wuxuu dhigay taariikh weligeed aan la ilaabi doonin isagoo da'daa jira. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga iyo ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub horgu jiray, share iyo like isku dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan isla masaata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan habeenkana ciyaaruhu waxa ugu weyn Bayern Munich ayaa kamid ah ciyaaraha dhacaya iyo Benfica, labada kooxood ee ciyaaraya. Koobka adduunka wuxuu gaaray kulamadii saddexaad ugu dambeeyay baa la ciyaaraya. Kolley wixii toddobaadkan ka dambeeyaba waxaa loo gudbayaa wareegii 16-ka iyo sideedda iyo meelihii ugu adkaa ciyaaraha. Isku aadada qaarna haddaba lasii ogyahay ilaa iyo Messi iyo Paris Saint-Germain. Marka labada tiim ee ciyaaraya waa laba tiim oo guuleystayaal ah. Munchen aba aag la gelinayo marka loo fiiriyo Benfica. Munchen taa 9 koob ay haystaa, halka Benfica haysto 83 koob. Weliba Chelsea caawa markii waqtigii kala wareegto saacaddii saakay iyo Man City ay ciyaarayeen oo kale, Messi ay ciyaarayeen 10 saac ay ciyaarayaan ciyaartooda inay tahay inay soo baxaan. Maaladu waa laga badiyay Chelsea, marada ka dhacday. Tababaraha Maresca wuxuu leeyahay: "Maxaanu tababaranaa? Kuleel baanu ka tababarlaana," wuri macnaha. "Maxaan isfahanaa?" wuri macnaha. "Meeshaan cabaarleen macnaha mataqaana yacni tababarkaba waxaa leen ku dhufunanaa jubad horleen ka xaroonana," wuri macnaha, kuleelka dartii ka socda Maraykanka uu leeyahay runtii. Yaa marka way adag tahay wuri in lagu tababarto Maraykan wuri macnaha, yacni maxaa yeelay waa waxaan suurtagal ahayn buuri in si buuxda maalintaad u tababarato, sababta ku aadan jabiga. Madaxa leen geynaynaa tababarkaba araynu kala wada waa ka ordona biilan isku shubina macnaha. Bal fiiri ciyaartooga xaaladda ka muuqata, bal fiiri waa ka biyaha isku shuba, qaarkoodna rafaad qoraxda ka jira meesha ay la yaabayno, 40 ayuu kuleelka isku shubay. Marka Blue waxay ka cabanayaan kuleelka daran halkaa ka jira. Waxay leeyihin: "Maba tababaranaba, maxaan tababaranaa? Kuleelkiyaaba laga tababari karin, horaanba ka ordaynahay si yani waxay noo soo saareen meesha yahu ya." Marka waa ka waayahay. Sidoo kale Delap ayaa sheegay in uu mas-uuliyadda weerarka qaadan doono, maadaama Jackson uu dabeecad xumo yacni joogto la yimaaday, taasoo keentay habeenii Rosin uu qaatay, dadkii ciyaartoyga hore Chelsea iyo taageerayaasha ay cambaareeyeen. Delap wuxuu yidhi: "Anigaa waajibkaa caawa ka soo baxaya." Ya moogtahay ninkoo maqnaanshihiisa ninkoo farxadiisa waaye. Hadduu ninkaas maqan yahay, ninkan ayaaba boos haysta. Sababta Bruce Chelsea wuxuu yidhi: "Labadooda garoon islama soo geli karo, labadooda hal position bay ka wada ciyaaraan," buri. "Marka waa inaan Delap safaa ama Jackson safaa." Marka wuxuu yidhi: "Hadduu ninkaas iga maqan yahay, anaa jibaalkayga falanayo," yiri ninka la yidhaahdo Delap, oo weliba saacad ugu dambeysay sidoo kale sheegay marle wax laga weydiinayay in numberkan 9 uu lambar inkaar ka yahay Chelsea, ayuu sheegay ma uu yidhi: "Aniga dadka nooca lambar lambar ka cabsada, number 9 Chelsea inkaar uu ka yahay iyo kambalow iyo waxaas anuu ma qoro," wuri. Macnaha ninka kaa ma ilaabi kartid isagu inuu dhalay player hore oo Premier League ka ciyaari jiray, ilaa Stoke iyo Sunderland kooxo badan usoo ciyaaray. Aabihii ilaa 2003dii ayuu ciyaaruhu soo gaaray, qadax buu ahaa. Weli wuxuu caan ku ahaa Premier League ka ciyaari jiray, wuxuu caan ku ahaa Rory Delap, wuxuu caan ku ahaa foorida inta la qabto goosh lagu soo dhex ridayo. Dad waxaa jira foorituurkooda uu koornaba yahay, bulisiyon uu yahay, waa soo furdafurdayn jiray. Marka ninkaabaa dhalay meesheeda ka muuqdo. Intaasna waa intaa. Manchester United ilaa hadda qarkay u saaran tahay qaadashada Bryan Mbeumo. Saacad ugu dambeeyey Manchester dalab horumarsan ay direen, waxay rajeynayaan dalabka laga soo aqbalo. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa keliya inuu Man United ku biiro, ma rabo macalinka inuu u raaco Tottenham, yacni macalinkii hore Brentford. Ya marka waxay saacad ugu dambeeyey iska lahaayeen ya targetka ugu weyn iminku Ruben Amorim waa inuu dhammaystiraa Mbeumo ka hor intaysan Manchester kusoo laaban tababarkaas diyaar garowga seasonka oo lagu soo laabanayo bisha soo socota ayaa lagu soo laabanaya. Marka Manchester United rajabay ka leeyihin weli Mbeumo, halka qaarkood ay iibinayaan lacag si ay Manchester ugu sameeyaan ciyaaryahanada sida Rashford oo kale, Garnacho oo kale, Jadon Sancho oo kale. Playero badan bay Manchester United ay dirayaan, xataa qaar isdhaafsashay noqon karaan, qaarkood waxay isku jacburin karaan maadaama suuqa rag ka qaata aan la helayn, lacag badan lagu helayn, isdhaafsi sida Nkunku oo kale inay ku bedeshtaan, ay kasoo qaataan Chelsea, ku bedeshaan Garnacho oo kale. Warar ayaa sheegay mid ah xataa Barcelona maalin ugu qirtay Rashford inuu rabo kaliya inuu ku biro kooxda Barcelona. Waxaan hadda war sheegayaba jira Manchester maadaama goolhaye rabto, Stergana Barcelona war iska bax, war kuma rabna annaga, goolhayaal baan haysanaa. Dee kooxda daraad uu yiri kolley hadduu joogana wuxuu leeyahay ninka Go-aanka macalinka iskale. Meeshan cid garansi u tahay mana yiri in safkood lagu soo bilowdo. Marka nin laga nacay weeyaan Barca. Marka Ter Stegen xitaa Manchester waxay qorsheynaysaaba inay mataqaanaa yacni isdhaafsiga ay qayb ka dhigaanoo oo ay nimankan kaga badashaan Rashford oo Barca ku waalan. Maalid wuxuu lahaa yaa anigu Yamal baan rabaa inaan ka garab ciyaaro ninkaas zaaid oo wuri, macnaha 17 sano jir wacdaradan Bruni ka dhigaya weligeed lama arkin buru da'diisa. Midda kale wuxuu yidhi haddii Ballon d'Or la isku siinayo yaa Champions League qaaday? Si yiri Cusmaan Dembele. Laakiin haddii Ballon d'Or la isku siinayo yaa adduunka iminka ugu fiican? Lamine ha loo geeyo yiri macnaha. Taasna waa taa. Xilli sidoo kale Jadon Sancho qudhiisu Talyaanigu dalab uu ka helayay Sacuud Johnson lahaa Vlahovic ama Douglas Costa ay rabaan inay ku bedeshaan. Xataa Jose Mourinho ayaa raba in uu flopkan u qaataa leeyahay runtii oo uu Turkiga geeyo. Yaa waa ninka Chelsea waqtigiisa uu joogay saddex gool u dhaliyay Premier League, afarna uu caawiyey. Macnaha Mourinho Galatasaray buu challenge kala kulmaya oo ciyaartoy weyn ay aruursanayse. Marka waxaa leeyahay Jose ayaa ninkan raba. Taasna waa taa. Xilli Kerkez loo arkayo ciyaaryahan Liverpool inuu yahay, tijaabadii caafimaad uu dhamaystirtay maalinka heshiis 40 milyan Bournemouth ugu yimaaday. Kaliya waxaa dhiman waa lagu dhawaaqay kan baloo waayey iyadoo lasoo bandhigin baa dhiman mooyaane kan waa Liverpooloobay layskuma hayo. Xilli sidoo kale saacad ugu dambeeyay Liverpool iyo Napoli wada hadlayeen oo ay si toos ugu wada hadlayeen arrinka Darwin Núñez. Ninkaas xaggaasuu maraya. Waa sababta dareemaysa Liverpool weli suuqaas inay ku laalaaban doonto. Wax badan baa Liverpool suuq ugu dhiman, ma dhamaysan. Marka inkastoo wada xaajoodka goor hore waqti macnaha hadda dhow bilowday oo yacni meelihii ugu horeeyay uu marayo, haddana Napoli inay Núñez qaadato aad bay u doonayaanoo taas waa taa. Napoli moogta waxay ahayd weligeedba koox ay ka imaan jireen waryahan halis badan, saas iska ahaan jirtay. Marka haddana waa ka kolley rag badan baa kasoo socdo. Waxaan arki jiray Cavani, waxaan arki jiray Higuain, Eguel, Lavezzi, Osimhen. Ya adiga macnaha Napoli sideedaba waxay ahayd niman weerarka ku culus bay ahaayeen weligooda. Marka kan Núñez wax lagaaga soo dhigaa, balaa lagaaga soo dhigaa, iyadoo Núñez kooxa waaweyn doondoonayaana dib u arki doontaayo. Napoli wax lagama gadan karo, ya hadhow waa ku dhibayaan. Taasna waa taa. Arsenal warkeeda habeenka ee Gyökeres, siduu Fabrizio soo warinayo, ilaa hadda dagaal ayaa ka dhex jira Gyökeres iyo kooxdiisa Sporting. Weliba Sacuud waxa uu ninkan uu sheegayaa in Gyökeres uu ku wargeliyay madaxweynaha kooxdaasu Sporting go'aankiisa bixitaanka. Wuxuu yidhi: "Aniga ha iga sugin inaan go'aankii ka laabto oo ah inaan kooxdan xil ciyaareed kale u ciyaaro. War anigu," wuxuu leeyahay, "chapter cusub ayaan rabaa." Ya ninkan wuxuu dareemayaa qalbi jab ayuu dareemayaa kadib, macnaha wuxuu dareemayaa in heshiiska looga baxay markii Emeron uu aadayay Lisbon, uu ka tagay Lisbon Manchester aadayay. Ninkan wuu diiday inuu Manchester aado si uu kooxda u ixtiraamo, si uu horyaalka ula guuleystay labaad isku xiga. Marka markaas waxay ka ballan qaadeen in ay u cimaamadi doonaan lacagaha suuqa looga rabana ay ka yareyn doonaan si koox walba ay u qaadatay ninkan. Laakiin hadda waxay leeyihiin: "Annaga Gyökeres oo kuguma fasaxayna 60 60 iyo 50 50, 80 90, 100 idima dhahayn, laakiin 100 ka yar baan rabnaa." Waana dadka qaar Arsenal oo kale macnaha daruuf iyo diif baa iska haysta, wax kama qaban karaan. Wax ka warga halkoo sanay ay macnaha arad baxaan sida Rice oo kale 100 ka bixiyaan, markasta ma joogta Arsenal 100kaas. Marka ninkan sidoo kale wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa: "Ha iga sugin inaan tababar kusoo laabto." Mugta tababarka lagu laabanayaa bish soo socota, isdiyaargarowga bilaabanaya seasonka. Wuxuu yidhi: "Ha iga sugin inaan soo laabto." Marka ninkan ilaa hadda Arsenal ayaa Gyökeres wadahadal kula jirta oo doonaysa. Marka waxa weeyaan Arsenal Sesko weli waa kada ordaysaa, laakiin uma arkaya ninkaas nin shaqo diyaar u ah. Marka Gyökeres ayaa plan B weyn u ah Arsenal inay qaataan. Ma ilaawi karti ninkan inuu kasoo ciyaari jiray Premier League oo uu soo matalay kooxda Brighton, ya Championshipka xataa kasoo ciyaaray, laakiin 2 sano hadda uu lasoo dhaafay Lisbon uu ciyaarayo 97 gool waa ninka dhalay runtii. Oo ninkaas waxaan u aqaana mataqaanaa gool fardhiyow, machine waa machine, sas aa loo daadaadinaya goolasha. Walow maaloodan arkayay mid Portugal madaxweyne kooxaha Portugalka madaxweyne ka ah kooxaha ya wuxuu lahaa armo Gyökeres ka socon karin buri kubadda dafdafta leh iyo xooga ku dhisan, inkastoo ninkan jeni weyn uu leeyahay runtii. Ya marka dadka waxay leeyihin armunan kusoo bixi. Ferdinand xataa wuxuu lahaa niyo ninkan saas baan wax badan waan fiirsan, yani wax badan waan fiirsan, laakiin Premier League yaa ay leeyihin dadka qaar isagaa la rabaa inuu waxa meel saari karo. Kolley waa nin statistics fiicanta, waa laga yaabaa sax qofku markuu horyaal cusub yimaado sida Premier League kale inuu iska yar weeraro, waa arki jirnay. Waa wuxuu ku waa ka war Højlund baa la keenay halkan oo leeyahay oh midkii Haaland meel saari lahaa bay Manchester soo qaadatay, waana kaa indhaha mirig mirig ka siinaya. Taa wata. Chelsea iyo Borussia Dortmund ilaa hadda way wada hadlayaan. Chelsea kama sabrin ninkan garabka inay qaataan maadaama Sancho uu ka baxay kooxda. Gittens ay weli doon doonayaan oo Dortmund u ciyaara. Ilaa hadda wadahadaladu way socdaan baa la yiri, waana war serious ah. Barcelona canugii labada malyan laha ahaa qarkay u saaran yihiin in lagu dhawaaqun baa dhiman. Waa wiil garab Swedish ah. Maxaa 2 milyan waxaad leedahay? Oh, 2 milyan way yartahay.
Ma Barcelona ilmaha 2 milyan bay qaataas leedahay? Martinelli 5 milyan ku fadhi markii Itana, markii lahay laga kooxda leeyahay Itana ma yiraahdo kooxdaas laga keenay, maantana intaas buu joogaa, 50 60 meelahaas lagu rabi karaa. Marka cunugan qofka shaabshaabtiisa arkaa moogta, aniga cunugan shaabshaabtiisa aan arkay, cunugan Barca kuma qaadid, kooxo kale lagu garaacay. Cunugan garab Swedish waa, laakiin haddii ninkan la keenay kama dhigna in laga baxay la wareegidda ninka la yihahdo Nico. Nicona waa la keenayaa. Marka xagaaga dambe Barcelona saanay noqonaysaa. Ya xagaaga dambe markaan ku dhahay Barcelona cabsi cabsi weeyaan. Bal fiiri waxaan korday ya kasoo bilow Nico ilaa Torres, Lewandowski, yariiskan ku keenaa ninka hadda lasoo gatay, ya Raphinha, Yamal, Fermin iyo ninka la yihahdo Olmo. Waayaay, weliba waxa weeyaan xagaaga dambe marka Barcelona optiono badan bay weerar ku haysataa, cidig bay weerar ka yihiin. Weliba sida warku sheegayaan labada garab labadan baa kala ciyaaraya oo shugburiyaasha Yamal iyo ninka la yihahdo Nico, kan dhexda uu galayaa ninka la yihahdo Raphinha. Marka Lewandowski waqtigiisa soo yaraan lagu leeyahay runtii, weerar falsa laga ciyaarsiin lagu leeyahay runtii. Ninka la yihahdo Dani Olmo gadaal buu ka imaanaya mar walba. Cunugan kale khatar waa isagana, isaga ninkan maxaa la Fermin iyo midkan kale isna garab kale. Barcelona labada nin buu labada dhinacba waxay urubeen garbo. Bal Barcelona waxay isleeyihiin maalax waxay lahayn oo lahaa Deco wax kasta suurtagala, Yamal iyo ninkan kale waxbaa soo gaari kara iyo Raphinha, marka u baahanay yidhahdeen garab. Marka calaa xaal arrinta ku aadan marka Nicona, inkastoo Munich weli is dhiibin oo isleeyihiin Barcelona waa iska tacbaane, lacag ma hays isleeyihiin, haddana Hansi Flick mar ayuu ku yiri Nico waan rabaa, yes waan ku aqbalay wuri, macnaha kooxda kusoo biir ya. Marka cayaaryaankii macalinkuna way hadleen baa la yiri, macnaha oo kooxdan wuxuu ku wargeliyey ninkaa waa u baahanahay. Weliba saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay Mundo Deportivo oo Barca kula dhow, waxay lahaayeen Barcelona kalsooni weyn bay ku qabaan in heshiiskan Nico uu goor u dhacay, inkastoo Bayern Munich ay leedahay Barcelona shiid way qajac leedahay, Barca kalsooni ku qabaan baa leeyahay heshiiskan dhowaan inay ku kala baxayaan ya, weliba intaysan koobka wax adduunka dhamaan oo tababarku la isu imaan. Marka cayaaryahankana goor uu yiri anigu Barcelona baan rabaa. Marka Barcelona heshiiskan waxaa leeyahay qarkay u saaran yihiin, inkastoo ganuunaci guriga Bayern xaggeeda ka jiro leeyahay armaha isgaadgaad dhici karaa. Taas waa taa. Lionel Messi waxa weeyaan, inkastoo Messi aanu ku faraxsanayn xalay laba gool ay ku hormareen in laga daba keenay, sidaad sawirka aad ka arkaysaan ya, oo laga bareejiyey. Macnaha haddii bareejo aysan gal lahayn Messi kuma aadi lahayn PSG. Messi ciyaarta kor waxaa la lahaa waar haddii aad badaysaa PSG waa ka badbaadaysaa. Weer hadda Messi wuxuu gaari lahaa wareegga sideedda uu gaari lahaa, Bafatoga taariikhda kusii dhufi lahaa. Hadda Bafatogadaas waxaa heshay Palmeiras baa heshay, kooxdii Messi xal bareejaha la gashay ee cunuga Chelsea u ciyaaro. Marka Leo maadaama bareejo galay Chelsea ayaa macnaha wuxuu ku beegmay nimankan la yiraahdo Paris Saint-Germain ayuu ku beegmay. Marka maalinta Messi dhalashadiisa 36 sano jirka ah hadiyad waxaa looga dhigay marka kooxdiisii hore ee Paris Saint-Germain baa looga dhigay hadiyado. Waxaa arkaysaa in durba ay bilaabeen PSG inay fariin usoo diraan Messi, sida golhayaha sanadku kacsan ee Donnarumma. Wuxuu leeyahay Messi wax badan ku guuleystay, ciyaaro ka qalin jibisay, anaga ilmahan nahay, wax walba anaga u baahnayn noo daylay Messi. Macnaha Messi waxay leeyihiin runtii jugtaada waa ready. Midda kale wax badan banooni ka soo qabsatay, annaga waa noo horleeda adduunka, adiga waa ka qalin jibisay maqaarka, wax ma ii dhinaad tiri. Marka Messi saaxiibo raal noqay leeyihiin ciyaarta ka hor. Oo wuxuu yiri ninka la yiraahdo Donnarumma oo PSG soo joogay ninkan, inaan Messi ka hor imaano waxaan rajaynaynaa wuri ciyaarta inaanu annagu badino, maxaa yeelay Messi already wax badan buu ku guuleystay abaalmarin ah. Wuxuu leeyahay Messi saaxiibo raal noqo yaahe haddii wax kasta dhacaan ciyaarta. Marka Leo mar yacni inuu kuwan ka leexday ahayd ciyaarta xal dhamaystaan laba gool 8 daq markay maraysay, 79 daq laba gool ay lahayn Messi. Marka hadda isku beegmo marka Leo, laakiin sharaf buu hadda ku baxay Messi. Oo Maxamedu, maxay tahay sharaftaad ka hadlayso? Ma Messigii xalay, Messi hadda PSG soo reebayso? Hala reeb haddii la rabo xataa Messi. Messi wareegan 16-ka xataa ha kusoo haro. Kulankan waxaa la ciyaaraya, mogtahay, waxaa la ciyaaraya la 9-ka Juun, 29-ka Juun kulanka dhacaya. Hadduu rabo Messi wareega groupka kusoo haro, macnaha wareega 16-ka kusoo haro. Laakiin Messi historic buu sameeyey, weliba isagoo da'da 36 sano jira, weliba isagoo kooxdan tacbaanta wata ee Inter Miami. Maalin uu ku sameeyey inay Inter Miami uu ka dhigay kooxdii ugu horreysay Mareykan koox Yurub garaacda tartan caalamiya oo Porto ay ahayd. Sidoo kale imika wuxuu sameeyey, xataa uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee galabgalabta Inter Miami, hadda koox yaroo yar hadda la aasaasay weeyaan Inter Miami. Wuxuu ku sameeyey taariikhda weligiis inaanu Messi group ku harin oo group ka soo saaray. Intuu Messi Bruno soo ciyaarayay weligii group stage kumanu harin, xul iyo kooxba. Messi aa group ku haray weligeedna kubadda cagta lagama maqlin. Ya Messi waxa weeyaan 33 ciyaarood ama 33 jeer oo Messi group stage ka qayb galay waayihiisa kubadda cagta xul iyo koox, Xataa min PSG, min Barca, min Miami, min Argentina, weligii Messi group kuma harin. Xataa kuwan tacbaanka, xataa Messi wareeg groupku ka soo saarayo, wuxuu geeyey wareega 16 ku geeyey. Marka xataa hadduu Messi wareega 16 kusoo haray, xitaa still historic buu sameeyey, midka aan weligii ku harin group stage oo taasna waa taa maalinta dhalashadiis. Inkastoo hadiyad loo siiyey PSG, ninkaas sana jirka noqday, waxyaabo waxaa jira aadan ilaabi karin oo maqaar ka qabsaday. Marmarka qaar waa laga yaaba ragsi celis inuu ku hayo iyo taageernimo inay jirto waa laga yaabaa, laakiin sheekooyinka markaad maqashid, walaal, ragsi celis waa jira, laakiin yaanu kugu dheeraan. Iska babootay adiga, laakiin muxuu yaqaanaa iska dhigi kartaa, laakiin hayanu kugu dheeraan bahasha. Waa ninka haysta dhowrkan rikoor ee weyn: ninka ugu goolasha badan taariikhda Barcelona all time, 672 gool; ninka ugu goolasha badan taariikhda La Liga all time, 474 gool; ninka ugu caawinta badan taariikhda maalintii banooniga area lagu shubay La Liga, 192 gool; ninka kubadda cagta taariikhda ku lug yeeshay waayihii kubadda cagta ever ciyaaryahan ku lug yeelan 1250 gool inta la caawiyey; ninka ugu badan taariikhda ay ku guuleystay sideed jeer Ballon d'Or. Maalin dhaweydna qolyaha Ballon d'Orka bixi ka hadlayeen inay bixin doonaan Super Ballon d'Or, oo ah ninka taariikhda ugu abaalmarinta badnaa in laga dhigayo, yacni 40kii san ugu dambeeyey banooniga ninka ugu khatarta badnaa. Hadda ay maalin dhaweyd bilaabeen, yidhahdeen haddaanu bahasha soo celin, abaalmarinta haddaan soo celino. Weligeed hal mar la bixiyey Super Ballon d'Or, hal mar baa la bixiyey Ballon d'Orka, Ballon d'Oryada kan dadka ugu sii wada fiican. Maalin waxay lahayn bal haddaan soo celina ka war, yidhahdeen yaa sideed Ballon d'Or ninka ku guuleystay ma laha, laba Copa America iyo World Cup. Lionel Messi waxa weeyaan waan sugnaa ciyaartiisa kama dambe, yani koob kooxaha adduunka. Koobkan waa markii ugu dambeysay uu ciyaarayay, maxaa yeelay 4 sano kadib mar baa la qabanayaa hadduu 30 sano jir yahay. Marka waa ku dayay ka markaa kan baa ugu dambeyn doona. Xilli Estevao xalay uu fanaanada ka bedeshay, waa wiilka Chelsea ka leedahay, labada nin odayaasha Messi iyo Suarez. Kambi koowaad Messi ku bedeshay, Cambia labaadna wuxuu ku bedeshay Suarez. Waxay isleeyihiin cunug waa cunug laaciba. Sidoo kalena waxay arkayaan reer Neymar waayo, waxay leeyihiin u cimaamada isleeyihiin runtii wiilkii, laakiin aad buu u farxay. Wuxuu leeyahay lugaha way i jareeyeen bilowgii ciyaarta markaan arkay Messi. Yaha Messi markaan ba arkay garoonka iskula jirno, lugaha i jaray uu leeyahay macnaha, maxaa yeelay isagu waa idolkayga ku daydaa wuri, macnaha nasiib ayaan ku lahaa wuri inaan garoon la wadaago. Wow, Estevao Chelsea uu gadan yahay, hadda ayuu u imaanaya. Waa cunug cunug ma aha. Labadii ciyaar hadda tan ka horeysay xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay, ilaa xalay mooyaan Suarez la siiyey mooyaane, xiddig ugu fiican ciyaarta la siiyey isagana soo 30 jir ah. Alaabtii bisha kor uu ka dhalinayay Luis tuu wareysto uu kor ka tumay bahasha camal ayuu xalay tumay. Ma og tahay weliba Uruguayaankan xanuun baabi ayuu jilibka u qaadanayo cirbid ah, saasaa weli lagu jacbursanaya banoonigo. Waree ninkan nin weyn buu ahaa, mid kamid waryahanada aan ka yaabo kubadda cagta soo maray weeyaan. Xilli Alvarez weligiis markii ugu horreysay season uu baxayo koob la'aan, adiga Atletico Madrid u tagay leeyahay u dulqaado, walow seasonka u dhaliyay dhowr iyo 30 gool uu gaaray marka la isku daro yaa marka zero koob ayuu baxay. Hakimina 24 gool seasonka uu siiyey PSG, waa nin kaloo khatar badan. Kuwan kanuu PSG hadduu marayaaba gadan karaba. Inter wuu soo maray, Real wuu maray, balaayo dhexda galay. Hadda kuwa lagama qaadan karo weligoodba. 14 ayuu caawiyey, 10 gool ayuu dhaliyay ilaa heshiisku ka dhamaada mooyaane. Hadda ninkan nin la qaadan karaya maaha. Leverkusen tanaka waxay ka dhigeen tababaraha labaad ugu mushaarka badan Bundesliga bay ka dhigeen, lacag badan bay ku beeleen. Barcelona sidii bay taagan yihiin kooxda kubadda cagta PSG, ma fasaxayno mugta kan afdheerkan xariif waade. Xilli Leje Camardo oo Milan wiil yaro khatar badan u ciyaaro weerar ay rabaan amaah ku qaataan, waxay rabaan inay iibsadaan cayaariye amaah ku qaataan kadib dib u iibsadaan. Milan waxaa la siinaya chance haddii wiilkan uu balaayo kusoo baxo inay dib usoo iibsan karaan. Asxaabtay, nabadgelyo.